Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kastaa joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriisiga iyo cashar cusub oo afka Ingiriisiga ah. Haddaad xasuustaan, waxaynu ku soo jirnay part of speechkaynu ku soo jirnay oo aynu u soo qaybinay sideed sagaal qaybood u soo qaybinay. Waxaa ugu dambeeyey aynu qaadanay verbskay ahaayeen, nounskaynu hore u soo baranay. Waxaa ugu dambeeyey aynu qaadanay verbskay ahaayeen. Cashar cusub oo verbs weeye kana. Verbs classification, inta loo qaybiyo verbka loo qaybiyo. We divide verbs waxaynu u qaybinaa into two broad classifications. Laba qaybood oo guud ayaynu u qaybinaa verbska. Qaybta hore waxaa la yidhaahdaa helping verbs ayaa la yidhaahdaa, qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa main verbs baa la yidhahdaa. War horta hore aynu eegno qaybta helping verbska. Imagine that a stranger walks into your room and say to you and says, ka soo qaad in qof aadan garanaynin albaabkaaga iyo soo garaaco, qolkaaga soo galay, dabeedna uu ku yidhi, "I can," waan awoodaa. "People must," dadku waa inay. "Earth will," dhulku wuu. Do you understand anything? Hadalkaa wax ma ka fahamtay? Has this person communicate anything to you? Qofkani haba yaraatee wax ma kuu sheegay? Probably not. Laga inta badan maya, waxba kuma sheegin. That's because, sababtu waxa weeye, these verbs are helping verbs. Kelmadaha uu isticmaalay ama verbska uu isticmaalay waa helping verbs, waa gargaarayaal ama waa taakulayaal, and have no meaning of their own. Wax micno aana iskood gaar ahaantooda uma ayan lahaan. They are necessary, waxay keliya muhiim yihiin, for grammatical structure of the sentence. Dhismaha qaabka jumladda ama sentenceka dhismihiisa ayay grammatically, qaanuun ahaan ama qawaacid ahaan muhiim u yihiin mooye, iyagu iskood wax micno ah ma samaynayaan. But they do not tell us very much alone. Laakiin iyagu iskood wax micno ah oo inoo samaynayaan ama waxay sheegayaan haba yaraatee ma jirto. We usually use, inta badan waxaynu isticmaalnaa, helping verbska with the main verb ayaynu la ku xidhiidhinaa oo la isticmaalnaa. Helping verbska waxay caawiyaan oo aynu ku xidhiidhinaa oo la isticmaalnaa kuwa la yidhahdo main verbska. They waa helping verbska ah. They, iyagu, help, waxay caawiyaan, the main verb, verbka mainka ah ama muhiimka ah bay caawiyaan. The sentences above, jumladaha aan kor ku soo sheegay, sentence above, in the above examples, tusaalayaasha aan kor ku soo sheegay, are therefore incomplete, waxa weeye kuwo aan dhammaystirnayn. They need, waxay u baahan yihiin, at least, ugu yaraan, a main verb, verb muhiima bay u baahan yihiin, to complete them, si loo dhammaystiro oo ay micno u sameeyaan. There are only, waxaa jira, about 15 helping verbs. Waxaa jira qiyaastii ilaa 15 xabadood oo ama mid oo ah helping verbs. The main verbs, verbska muhiimka ah waxa weeye, now imagine, iminka ka soo qaad, that the same stranger, isla qofkii aadan garanaynin, walks, inuu soo galay, into your room, qolkaaga soo galay, and says to you, wuxuu ku yidhi, "I teach," waan dhigaa. "People eat," dadku way cunaan. "The earth rotates," dhulku wuu wareegaa. Do you understand something? Wax ma ka fahantay? Has this person communicate something to you? Qofkani wax micnaale haba yaraatee ma kuu sheegay, xidhiidha ma kula sameeyey? Probably yes. Waxay u badan tahay ha inay jirto. Not a lot, wax badan ma sheegin, but something, wax xoogaa wuu sheegay, wax micnaale wuu sheegay. That's because, sababtu waxaa weeye, these verbs, verbabka kan, are main verbs, waa verbab muhiima, and have, waxay leeyihiin, meaning of their own, micnay iskood u leeyihiin. They tell us, waxay inoo sheegaan, something, waxbay inoo sheegaan. Of course, khasbiyan, there are thousands of main verbs. Waxaa jira kumaan kun xabo ama kumaan kun nooc oo main verbs baa jira. In the following table, Casharkan tableka soo socda, we see, waxaynu arkaynaa, sentences, jumlado, with helping verbs and main verbs, ay ku helayaan oo wada socdaan helping verbs iyo main verbs. Notice, u fiirso, that all these sentences, jumladahaas oo dhani, have a main verb, inay main verb ay wataan. Only some of them have a helping verb. Qaar ka mida ayuunbaa waxay haystaan ama ay leeyihiin helping verb. U fiirso helping verbka halkaasi ku jiraa. Waxaa ka mid ah helping verbka aynu ka hadlayno are iyo must iyo do ayaa ka mid ah. Main verbka aynu ka hadlaynana waxaa ka mid ah lie, likes, likes, lie, are, play, playing, go, went ayaa ka mid ah. Okay, bal aynu tusaale ka soo qaadano. Masalan John oo kaleeto. John must go now. John waa inuu hadda tagaa. John must go now. John waa inuu hadda tagaa. That's waxa weeye marka uu ay la socoto helping verb. Waxaynu odhan karnaa isagoo aan helping verb lahayn, John likes coffee. John wuxuu jecel yahay coffeega. You, adigu, lied to me, been baad ii sheegtay. Waxaan kaloo helping verb gelin karnaa. You, adigu, must, waa inaad, lied, been, lied to me, been ii sheegtay. They, iyagu, are happy, waa faraxsan yihiin. The children are playing now. Carruurtu hadda way ciyaarayaan. We, inagu, do not, ma doonayno, want wax any, I mean now, ma rabno wax haba yaraatay haddeerto. I do not want any. Anigu ma rabo waxbaba, wax maba raba. Marka waxa weeye sentenceskii oo qaarna wataan helping verb, qaarna wataan main verb. Waa marmarka qaarkoodna waa la iscaawin karaayo, helping verb wuxuu caawin karaa main verb wuu caawin karaa. Alright, helping verbs and main verbs can be further subdivided. Labadoodaba, main verbka iyo helping verbka labadoodaba, waxa hoos loogu sii qaybin karaa, waa la sii jarjari karaa, hoos waa loo sii qaybin karaa, as we shall see, intaynu sida aynu ku arki doono, on the lessons coming, casharada soo socda haddii ala yidhahdo. Arday, halkaasaan ku joojinaya casharkii maanta. Waxaan idiin rajaynayaa inaad wax alaale wixii su-aal iyo tusaale aad u baahan tihiin website-ka igala soo xiriiri doontaan. Intaynu casharkan ka mid ah isku arki doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.